Xubno ka mid ah ururkii halgamaaga ahaa ee dib u xoreynta dalkani Somaliland ee SNM oo la hadlay warbaahinta ayaa cabasho xooggan u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona sheegay in uu gabay islamarkaasina uu dayacay tan iyo intuu madaxweyne Siilaanyo xilka la wareegay, maadaama uu ahaa hogaamiyahoodii wakhtigii dalkani dib loo soo xoreynayay. Xubnahani ayaa sheegay in dhul ay degganaayeen islamarkaasina ay baahi badan u qabeen xukuumaddan uu Axmed Siilaanyo garwadeenka ka yahay ay u qaybisay dad ganacsataa, islamarkaasina iyagoo hanti badan haysta. Xubnahan naafada ee iyagu la hadlay warbaahinta ayaa dushooda waxaa ka muuqatay tiiraanyo aad u badan, islamarkaasina iyagoo sheegay in ay madaxweyne Siilaanyo uga baahan yihiin garab iyo gaashaan, maadaama uu ahaa hogaamiyahoodii wakhtigii adkaa ee lasoo maray ee dib u xoreynta dalkani Somaliland. Xubnihii halkaasi ka hadlay iyo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu nahay naafadii waddanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, egasna ahaa naafadii SNM dalka ku soo dagaalantay ee waddankan ku soo dhaawacmay kuna soo dhintay, xoog iyo xoolo iyo xiniibo ku waayey iyo waxbarasho iyo aqoonba. Dhowr iyo 20kii, 30kii sannadood ee aynu dagaalka ku jirnay, waa raggii ugu hor bilaabay, waa guutooyinkii dagaalka ugu hor bilaabay, dhaawacoodii weeyaan iyo naafadoodii. Waxaan markaa maanta halkan ka xaqiijinaynaa oonu ku caddaynaynaa arrin aanu annagu ka cabanayno haddaanu nahay naafadii Jamhuuriyadda ee waddankan kusoo dagaalantay oo markaa dhammaystiran, meel kastoo joogtana cidda maalintaa hadlaysa ayuunbaa matasho bari iyo galbeed naafada Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u dayacantay caddaynaysana. Tusaale ahaan haddii aanu soo qaato raggan imanka qorigan ay ku fadhiyaan, waa raggii, waa goobtii lagula dagaalamaya ku dhaawacmeen ee nin walba dhiiggiisii uu ku daatay, ee nin walba uu ku waayey xiniyihiisii iyo rasaastii, rasaastina wataa gacanta ku haysa nin walba ku dhacday. Waanay fadhidaa iyaga gudahooda oo xubnahooda way ku wada jirtaa, cid ka saarta waa la waayay. Dowlad kasta iyo xukuumad kasta oo timaadaana, up to beginning laga bilaabo Cabdiraxmaan xukuumaddiisii oo ilaa Inacgaal ilaa taa maanta Siilaanyo ee joogta, dowlad kastoo timaadaana halkaasay kaga tagtaa. Waxaan ka hadlayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaan dib ugu soo noqdo, waa madaxweynihii mas-uuliyadda u sarreysay dalka isagaa lahaa. Dhibaatada maanta aanu ka cabanayna isagaana dhaxal siiyey. Markuu cid aanu la dagaalamayna ama cid aan u qalmin nagu siiyey derajadii dalka, cadaaladdeediina ay qaadi waayeen. Waxaad xasuusanaysaa yowmal qiyaamaha waxaa la yidhaha ammaanada meel aan ahayn baa la dhigayaa. Axmed baana dhaxal siiyey, derajadii buu naga qadiyey, wixii guna u kordhay ciidamadu naga reebay, tixgelin buu noo samayn waayey. Mas-uuliyaddaana waxaa le dowladda Kulmiye iyo maanta talinaya madaxweynaha mas-uuliyaddaa leh. Waxaa kaloo aan halkan ka yara cambaaraynayaa falkii ka dhacay maalintii dhaweyto baarlamaanka iyo kaambeeyadan dee shuruucda ka baxsan ee la isjiirsiinayana. Dee haddii shuruucda lagu socon waayo, dee Somaliland waxba ku socon mayso. Annagu haddaanu maalintii sharci baanu ku soconnay halkaa qodanno, cidinagamay dhaqaajiseen, hadda waanu ku dagaalamayna, laakiin waxaanu ilaalinaynay constitutionka waddanka u yaallo, dee process mara baanu islahayn. Taasana taasaan kaga baxayaa.
Haddaanu nahay mujaahidiintii dalka u soo halgantay, u soo naafooday, u soo baarloostay, wixii dhintay mooye waxaa kale maanta dibadda jooga, in dhulka ay u dhinteen dad kale laga iibiyo oo lagu ganacsado oo iyagii la daryeeli waayo oo layidhaa ajuuraan baa timid waddanka meel kale uga yimid, waa mid aad iyo aad u adag. Ayaan darrada horta waxaanu aad iyo aad uga cabananaa madaxweynaha Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha imka dalka xukunka gacanta ku haya ayaanu aad iyo aad uga cabananaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, annakoo Jamhuuriyadda Somaliland la hadlana, madaxweynaha la hadlana, in ragga naafada dhulkan la degey wixii bannaan iyo wixii bilaash loo siistay waanu deganna. Haddii madaxweynuhu war deg dega noo keeni waayo, waananu ku dhimanana. Ma tii hore ka wanaagsantii? Tii horeba tii Siyaad Barre intay uga ahayd baan u badheedhnay. Waanu ku dhimananaa haddii jawaab deg deg aanu madaxweynaha ka weyno.
Halkani waa goobtii aad maalintii dhaweyta digreetada ku soo bixisay, aad tidhi ciidanka qaranka u qaybiya dadka jilicsan iyo naafada iyo ciidamadii dadkii ciidamadii naafada qaranka ka mid ahaa ayaa loo diiday. Kii xoogga lahaa ee darajada lahaa unbaa qaatay. Waa kuwan dayrarka nagu meersane la seestay, la deyrtay. Ninkii lacagta lahaa ee darajada lahaa uu seestay. Annaga intaanu nimaa la yidhi haddaydaan iskaga tegin xabadaan idinla dhici doonaa. Waar wax naga siiya, waxaanu nahay naafadii dalka ee xaqu lahayd, waar wax naga siiyaanu. Waxaa la yidhi waar waxba laydinka siin, ka dareer, haddaydaan ka tegin waanu idinku layn doonaa. Waxaanu leenahay waxbana lagama siin. Maantana kuwase ay seesteen baanu dhex degaynaa. Waxaan u soo diyaargarowna inaanu nafteeda u hurnoonu dal degno, hanagu dhimanna, hanagu dila ka darajada. Tii hore way nagu dhacaysay, tanna hanagu dhacdaan leen. Madaxweyne wax ka qabataan doonaa annaga qaybtayadana la siiyo.
Arrintani ayaa noqonaysa mid fashilaad, dayacaad iyo ceeb ku ah xukuumadda Somaliland, maadaama ay dayacan yihiin dadkii dalkani u soo halgamay islamarkaasina u soo naafoobay.
La filay madaxweyne Siilaanyo tallaabada uu ka qaadi doono iyo cabashada dadkani mujaahidiinta ah iyagu usoo halgamay dalkani islamarkaasina usoo naafoobay. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.